Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo lacaga ku bixiyey qaraxaasi, faahfaahinada weerarkaasi fashilmay ee argagixisada Al-Shabaab soo abaabushay iyo weliba xog dheeraada oo aanu helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaan idiin haynaa shirqoolka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen loo dhigay oo ay soo abaabuleen kooxda Damujadiid ma yahay mid lagu guulaysan karo shirka ka dhacay Nairobi ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay isugu yimaadeen. Falcelinta ka timid hanjabaadii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari ee ku socotay Cabdicasiis Laftagareen iyo arrimo xasaasiya ayaanu idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba faahfaahinada. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2023. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Saaka waxaa qarax gaari uu ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Dhista, waxaana la sheegay in gaari nuuciisu yahay Corolla oo qof ismidaamiye ah uu waday ciidamadu ay ka hortageen, islamarkaana bar kontarool oo ku taalla xaafadda Dhista oo ay deganaayeen ciidamada booliska militaarka loo yaqaano amniga Muqdisho sugaya ay rasaas huwiyeen, sidaasna gaariga uu ku qarxay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Dayniile Cali Cabdi Faarax ayaa wariyaasha u sheegay in shan qof oo afar askarta ah iyo weliba haweeney ay ku dhaawacmeen, khasaare dhimashana aanu geysan. Waxa uu sheegay guddoomiye Cali Cabdi Faarax in ciidamada markii ay istaajiyeen gaariga balse uu ka dhaga adeegay, rasaas ooda looga qaaday, sidaasna uu ku qarxay. Waa kan mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo sheegaya in gaarigaas ay fashiliyeen qaraxa waday, islamarkaana toddobaadkii hore sidaanoo kale ay qarax u fashiliyeen.
Waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile.
Halkee ahayd taliya qarax ee gudoomiyahan yiraahda meeshuu ka dhacay qarax?
Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay.
Iyo halkaas saldhig u taho, xarun u taho oo degan ciidamadee degan?
Waxaa degan ciidanka Police Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen, wax kaleeto dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu markay waagii horeeta waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca.
Shacabka maxaa waxyeelada soo gaaray?
Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan.
Warar qaar aan helnay gudoomiye waxay sheegayeen in halkaas ay tahay taliska weynaa ee ciidamada booliis militaria ay ku leeyihiin degmada Daynile, maadaama de gaarigii uu galay xaruntii taliska ciidanka booliis militaria, ma la dhihi karaa kaas waa fashil?
Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo booliis militara iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad. Waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada laga hortegay, waana naflacaari. Khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaahoo seel ay rabeen waxa u dhici waayeen.
Wax
Hay'adaha amniga ma la socdeen dhaqdhaqaaqa gaariga qaraxa? Waxaa maqalnay in rasaas lagu furay.
Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay, markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Waxaana dareemayay in fashilintiisaba ay meeshaas ka caddahay oo istaag markii la dhahay Kii ka horreeyey sidoo kaleeto istaag alla asna waa diiday, rasaas markii lagu riday waa qarxay. Kanna iyadoo istaag la leeyahay oo rasaas lagu ridaayo uu qarxay.
Waa tahay, wax ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile dhawaan ayay ahayd markii gaari aad ku fashiliseen ood kaga hortagteen oo dadba aysan wax kusoo gaarin. Mar kale sidee ugu suurta gashay gaari qarax ah in degmada haddana uu soo galo?
Xoguhu waa la socnaa dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta mar kastana waa ka warqabnaa. Har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn.
Fariinta ugu dambeysa dirayso?
Waxaan diraynaa amniga magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, meelaha waxaa waaye xuduudaha laleh shabeelooyinka iyo labada Shabeelle ay xuduud la leedahay, inta badanna meelaha ay kasoo gudbaan waaye. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay sidaan ku fashili lahayn. Waana dadka magaaladan waxaan leenahay magaalada Muqdisho oo annaga geeskeeda aan jirnana inay nabad noogu jiraan oo aan ka difaacayno degmada Dayniile qaraxyada kasoo gudbaya insha Allah.
Dhinaca kalena, agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa lacaga ku bixiyey qaraxaasi oo buunbuunin nabad sugidda loo sameynayey. Baraha bulshada waxaa la soo gelinayey qoraallo lagu ammaanayo nabad sugidda oo ay sheegayaan dadka lacagaha la siiyey in lagu guuleystay fashilinta qaraxaasi. Mahad Salaad ayaana lacaga ku bixiyey sida xogta aan ku ogaanay buunbuuninta arrintaasi. Waayahay, bal markana waxaanu eegeynaa Koonfur Galbeed. Weerar ayaa lagu yahay Damujadiid, waxay dooneysaa in ay meesha ka saarto Cabdicasiis Lafta Gareen, iyada oo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay shir ku lahaayeen magaalada Nairobi ay soo gebagabeeyeen saacada ka hor. Haddaba qodobada ka soo baxay waxaa akhriyey shirkaasi ay mucaaradka isugu yimaadeen Ilyaas Cali Xasan oo wasiiru dowle ka soo ahaa dowladda Xamse Cabdi Barre, balse dhowaan xilka laga qaaday.
Falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ciribtiraayo khawaarijta. Waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga ee oo naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen, iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeeni iyo qarannimadeenna. Waxaan hormuud u nahay dadaallada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta, ayna ugu horreyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakuleynayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. 3, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa, ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xureynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. 4, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxileedkiisii dhammaaday Diseembar 2022 uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta, kuna guuldaraystay abaabulka shacabka, gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta, waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xoreyn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4, lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla oggol yahay. B, meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4 2023 Baydhabo, oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xurriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburin, xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2023. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2003, ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah, daah furan oo loo dhan yahay, kuna dhacda jawi nabadeed, taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaargarow ah, ayna lagama maarmaan tahay in wakhtigeeda lagu qabto.
Laga bilaabo 1da Nofembar 2023, maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed ee wakhtigiisi waa uu dhammaaday, wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. Maamulka iyo maaraynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonnada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha, sida ku cad heshiiska Baydhabo. Si waafaqsan heshiiskii Baydhabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa inay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwalaynta wakhtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaan xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1da Nofembar. Odayaasha dhaqanka, waxaan si adag u ambaaraynaynaa faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo beelaha reer Koonfur Galbeed dhexdooda, asagoo xilka ka qaadaya magacaabayana odayaal dhaqan, taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah. Waxaan caddaynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyey heshiiskii Baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaan aqoonsannahay oo keliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid nidaamka waafaqsan xeerka dhaqanka ee beelaha reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo 4 ee Baydhabo, kana hortagaan wax allaala iyo wixii wiiqaaya maqaamka iyo madax bannaanida oday dhaqameedyada. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaadato mas'uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, noqdana mid la isla ogol yahay oo ka kooban xubno loo qaateen ah, maadaama la joogo wakhtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada. Waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal, kuwa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaanse uga digaynaa kumilanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xuraynta dalka, gaar ahaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dimuqraadi ah oo daahfuran, si waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo Febraayo 4, 2023.
Dhinaca kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shariif Sakiin loo yaqaano, Maxamed Aadan Fargeeti, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jawaari, afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya isagana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba murashaxiin kale oo iyaguna u hanqaltaagaya Koonfur Galbeed in ay Cabdicasiis Lafta Gareen bedelaan ayaa ka hadlay. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin sahal uma aha mucaaradka Koonfur Galbeed inay Lafta Gareen ka riixdaan, maadaama uu dhisay horumar badanna gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Waxa ay u badan tahay in Lafta Gareen mar kale xukunka uu kusoo laabto doorashada marka la gaaro.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga ujeeddada shirkanaga wax waaye in Koonfur Galbeed madaxweynihii hore u joogay inuu xilkiisii dhammaaday. Xilkii markuu dhammaadayna inta laysku qabsaday kadibna oo laga gaaray heshiis siyaasadeed oo wakhti loo qabtay, wakhtigii loo qabtay aa dhow. Marka in heshiiskii Baydhabo laga gaaray Febraayo 4teeda in la fuliyo si hab nabadana uu ku fulo ee ujeeddada ay tahay.
Iyo dhibaatooyinka kale oo ka jiro dalka Soomaaliya oo dhan ka jiro, gaar ahaan Koonfur Galbeedna si gaar ahaan ugu jiro dhibaatada Shabaabka uu ku hayo, Shabaabkana si loogula dagaalami lahaa, doorashana ay ugu dhici lahayd doorasho nabada. Annaga ujeeddadanada iyo talada aan isugu nimid intaasaa ugu weyn.
Waa gartay. Nairobi isugu timaadeen, waxaa ka hadlaysiin waa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkiina soo kama qurux badnaan lahayn ninka aad wax ku tuhmaysaan kursiga loolanka idinkala dhexeeyo inaad ugu tagtaan magaaladii ama xataa Muqdishoba aad ka hadashaan? Dowladduuse maxay ka og tahay federaalka Soomaaliya?
Run waay. Aniga dowladda horta wixii ayada ay go'aamisay un baan ka hadloo haynaa. Hadda wax dowlad waafaqsan marna, wax dowlad khilaafsan marna ma wadano.
Haye.
Heshiiska dowladda guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha garwadaan ka ahaayeen. Marka heshiiskaas in la fuliyaan anaga ujeedkanaga uu yahay. Way ka wanaagsaneed, mana xuma inaan inta ku hadalnan anaga meeshii laisku arki karo, waqti laisku heli karo. Sababta meelaha kale waxa laga yaabo markaan Muqdisho joogno kale in nin walba tiis haysto, laakiin waxaa isniri maadaama aan meesha aan isku aragnay inaan waqti badan isu heli karno oo wax dhiraan dhirin karno. Ujeedkanagana ma aha annaga maanta dhibaato kale in laga fekero. Wax laga fekera waxa waaye habkee doorasho habsameya oo dimuqraadiya oo midii dowladda ay soo ballanqaaday oo heshiiskaas see u fushaa, Shabaabna see loola diriraa.
Waa gartay. Xilli adagaa lagu jira hadda oo dowladdii ay dagaallo wajahaysa, shabaabkii looga hortagaayo oo deegaano badan ka socdo, meelaha ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku hayaan Koonfur Galbeed ay ka mid tahay. Maxaa xilligan oo colaad lagu jiro oo loo baahnaa waddankii inaad gurmad la siiyo, ninkii dagaalka laga qayb galo uu soo kordhinaya shir inta aad ku qabataan ood leedihiin hebel xilligiis waa dhammaaday?
Wax badanay soo kordhine, ma ogtahay markii hadda la isqabsaday Decembera la isqabsaday, Febraayo laga hadlay, intaas haddiiba oo loo socdo in Shabaab lala diriro, intaasaa lala diriri kari, ama ha laga adkaaday ama laga adkaan waaye, xataa layskuma dayin. Marka waxaa noo soo baxday ilaa doorasho la qabto oo wax laisku ogolyaa la helo inaan dagaalka badhacaynin. Marka saas darteed anaga waxaan isleenahay doorasho inay kasoo hormarto.
La dagaalanka shabaab inuu ka soo hormaro doorashada.
Marka doorasho haddii dagaal Shabaab lala diriraay horaa loola diriri lahaa, ilaa haddan meel lagala diriray Koonfur Galbeed ma jirto.
Haye, intay ka dhacaysaa marka doorashadaas?
Doorashadaas Baydhabo inay ka dhacdaan rabnaa.
Adinka qorshiina mid tahay inaad tagtaan magaaladii?
Waa anaga biidni Illaahi alkariim magaaladan u soconaa biidni Illaahi alkariim.
Yaa kolley musharaxiin kama marna. Shariif Xasan guddoomiye hore ahayd, guddoomiye hore Mursal shirka ka qayb galay, sidoo kale Jawaari iyo guddoomiye asna joogay, siyaasiyiinaa joogta, Fargeetiya ii muuqda, dad badanaa joogaan. Maxaa horta ku midaysantihiin qorshe ah?
Waxaan ku midaysanahay inaad dalkaas si nabada lasku doorto, Shabaabna lala diro.
Haye, yaa musharax idiin ah?
Musharaxiinta waa badan yihiin, dhib ma leh. Hadda yaa musharaxa ma joogto.
Haye,
Hadda waxa waaye habkeed heshiiskii dowladda garwadeenka ka ahayd loo fuliyaa, kadibna si nabadaan ugu dhaca.
ma kula tahay iyadoo hadda waddankii marka dagaalada ay socdaan oo Baydhababa ama Koonfur Galbeedba ay qayb ka tahay oo madaxweynihii deegaanka isaga maamulaya ciidanka haystay, imkaaniyaadkii uu ku shaqaynaya haystay, raba inuu dagaal galo, inuu adinka idiin joojinayo?
Waa inuu joojiyo, waxaa ku qasbanaanaya heshiiskii la gaaray qasab keenayo. Wixii lagu heshiiyo in la fuliyo ceeb ma keento.
Haye, haye,
Heshiiskii in la fuliyaan rabnaa anaga.
hadday doorashada dhici weyso maxaa idin qorshee?
Doorashada way dhacay, sabab hadda loo ay u dhici weyso ma jirto. Dowladda federaalka ayagoo Shabaab saan u joogaa las doortay. Marka sababta Koonfur Galbeed lasuma dooran karo loo dhihi kara ayaanay.
Dooga wali ku bilaabay meelo oo saaxiibkay Shariif Xasan Usakaraabi oo ah doorashada meelo ku bilaabay. Horta doorashada oonay tahay Koonfur Galbeed ku dhiyaasa oo la dooradaw golihii oo wakiilada baarlamaanka iyo madaxweynaha la dooradaw, doorasho waqti gaaban la gobado karo, dhowr saacadood la ka fuliyi karo ma eh, walow dhowr beri dareero ma eh, ilaan doorasho guud oo municipality-ga ku bilaawadaas hoose ku bilaawadaas oo ilaa madaxweyne la doorado ma eh. Waa doorasho hal qofood la dooradaw, wal saacado ka dhigi karo 4 saacadood. Dee adduunyadu way la dareereen madaxweyneyaal oo dowlado taqriiban 40 milyan, 50 milyan aragday population jir dhooba saacado laka doorada. Marka qiil managadaasa doorashada ma dhiyaas qiil managadaas. Tan kalena maamulka meelo rooga waliba ahaa kow la dareertan xuquuqdii shacabkaas Koonfur Galbeeda ka tumadi. Geeka dhammaantiin su'aal madi dad warsataan, su'aalihiisan dad warsadaasan waliba ahaa sidee la kaseeda Koonfur Galbeed su'aal la eraw. Taas madan weli edaayase xuquuqdii qiibkumade oo qofka muwaatinka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaatinka Koonfur Galbeed lahay in la katumudahoy waa qodob. Qodobka kale las warsadaa wali ahaa in aragday dadkii muwaadiniintahay shacabkahay oo magaalada gudaaje ka jara xorriyatul qool lan ogolayno qof walba oo aragday dowaha walaayo iska dowaha haddii oonay tahay walyar taabadaayan xitaa sixitaan eta maamulka ama nidaamka meelo ku jira sixitaan yeeta wali waaha haddana way haysade way yire.
Walahaana isku daran wali waha dhaqanka iyo siyaasadda shalay Koonfur Galbeed ku duwanta isteedida kale. Qaab dhaqanka maamulkaas wali nagaday in iska milamaan siyaasaddii iyo dhaqankii lamadaba iska milamaan. Marka un wali lenaa khawaarijtana way la dagaalame, khawaarijta meelo badan dagaaljo ku dareera, wali ku dareera ma wali sugaane intii oonaytay Galguduud lah ku xureeyo, markaas kadibna Hiiraan lah ku xureeyo, markaas kadib Shabeellaha Dhaxla la xureeyo, markaas kadiba Koonfur Galbeed kahaase insurumaase maya waay. Yani shacabkaasay oonaytay deegaanadaas ka nool wali la dagaalamayna khawaarijta, sababtana wali waha khawaarijta wali gumaysi kahaayana shucuubta degan deegaanadaasi. Marka dadka deegaanadaasa ku jeeda, haddii ciidan ayin, haddii siyaasiyiin ayin, haddii oonaytoy aqoon-yahano ayin, haddii ganacsato ayin, wali insurumeynaa dhibaatada meelo ku jarta in ku dul qaadan iyo insurumeen. Saas talamada iyo aaminsagnoon siyaasiyiinta ha ku jeeda Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, ganacsatada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, dhammaan bulshadaasay lan walba doorka kuka aadan uu safiiri khawaarijta lala dagaalamo. Warar badan wali haniina nagaday in la leeyay halshayna waa siin edaayab wali siin edaayay lan eri intiis weeri agencies-kii ama private companies-kii oo aragday diyaarado lahaayeen oo ka ganacsadaayeen eridaasay ama deegaankaas ka ganacsadaayeen, intiis weeri hibelow maha qaado korta eri, hibelow kaara maha wedada, hibelow maha weda, baasuukiyaal maha wedada, shaqsigoo dareero. Haddii aad ku obsadaasa shaksi dareera inuusa meelo kooye aad ku obsadaasa wali islahaa tabarwiino meelo ada kaayta ma leh wala walla ka wadaaga koro wali waha wada ogolaansho waayo lagna ma indiidi koro deegaankaasi way seede waana wax dareer waana way kooyi doona. Hal qodob oo ana sheego yaa wali oo dadka kale aan sheegna una wali siin sheegay siin xaqiijiyay hooba nidaamka oonay toy meelo ku taliyow USA diida in Baydhabo laha ku dega baabartaano ha qaadadaana Afgooyaha mara doogna wali ha mara doogna meelo la raaw daafeeda ha mara doogna dhata intii una ha dareerna wali dhisa doogna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisa doogna, madaxweynihi doorada doogna, Baydhabo wali gala doogna unoo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniila dagaalantana una isku difaacnay. Ogow marka wali dankiinka jarta ilan adina qolka kiiga maxa ku baha korta wali dantaka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadal saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meele aad roogdanii sugaas.
Shirka maanta waxaa weeye annaga inta waxaa u nimid maskax shiil maamul oo yara ee fahma darooday ayaa Koonfur Galbeed haysta danaysi iyo kalitalis iyo caburin iyo caburin shacabka, yani xadgudub zaa'id ah ayaa ka socda.
Haye.
5 sano waa loo sabray, sabarkaasay u qaateen in marta ay dadka ka adag yihiin mudaya nagama adka. Waxaa weeyaan waa laga xishoonaya, waa laga sariiganaya. Haddana waxaan rabnay inaan inta nimaado annagoo dhowr qof oo isxilqaamay ayaa waxaan ku tashanay in maadaama maamulkii oo go'aankii la gaaray February uu ka sii boodi rabaa oo haddana sanad kalena ku darsado, marka ma yeelayno. Waxaa ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan sidee raqam waaxid dowladda federaalka loo taageeraa ololahanta ay gashay inay marka dadka ka xoreyso argagixisada. Argagixisada ka sokow haddana waxaa una haystaba annaga maamul fahma darooday, dhaqan xumo dalkii ka abuuray, in dhaqan xumadaas aan ka zuulino, asagana meesha aan ka leexino ayaa laga leexi waqtigeed amanteeda amantiya la deeriyaan dhahna anaga.
Qorshihiina ah.
Febraayo 4teeda go'aanka la gaaray wuxuu ahaa bisha 1da Maarso uu dhammaanayo, hal sanadka lagu dar aan ogolaanay. Sanadka aan ogolaanay wax kala mahayn, dhiig joojis uu ahaa, dhiig uu daadinayo si dhiiggaa loo joojiyo ayaa sanadka dheeraad u ogolaaday.
Haye. Ah.
Marka haddana sanadkiina wuxuu ku egyahay waxaa lagu heshiiyey Febraayo, Maarso, ii sheeg bishan, ii sheeg November 1deeda inuu dhammaaday.
Sanadkiina waa dhammaaday. November. Haye.
Marka tii baan ogolnahay. Waxaa weeyaan wax hadda oo abaabul iyo qabanqaabo iyo isdiyaarin uu sameyna ma jirto. Doorashana wax dhib wax fudud maaha. Marka haddii uu si dastuuri ah, nabadgelyo ah oo nabad qabo doorashada ay u dhacaysana, fa ahlan wasahlan, waan kala shaqaynayna. Haddii dee marta wuxuu u bartay xoog iyo dharbaaxo iyo feer iyo haraati, kabuhu gashtala la gashanay.
Marka waa ka soo daray
Maxaa idin qorshaysan oo qabanaysiin? Ilaan doorasho hadday hadda Lafta Gareen madaxweynaha diyaar ka tahay, mar hore abaabulkeeda la diyaarin lahaa.
la arki lahaa. Hadda waxaa weliba waqti u haystaa, ha ogolaado in marta ee November la qabanayo.
Haye. Ma laga gaaraa November?
Waa laga gaara November ilaa December, waa waqti hal November kooxda hadhaa lama dhihin. Kowda inuu ogolaado horta inay waqtiga ka dhamaato ilaa December in barlamaankii la dhiso, Janaayo madaxweynihii la doorto.
Haye. Haye.
Qorshaga saas u ahaa.
Yaa madaxweyne idiin oo dooranaysiin?
Yaa ciddii guulaysata.
Yaa idin qorshaysan madaxweynaha? Waa gartay.
Waxaan diyaarinaynaa doorasho nabad ah uusan asaga door ku lahayn. Xildhibaan door rabo inuu ku soo noqdo, xaqa musharaxaan u ogolnahay wax dheeraada ah. Dowladda federaalka iyo go'aankii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay hogaaminayeen waxaa lagu gaaray in dowladda federaalka ay maamusho, laakiin waxa isagoo iska samaysanaya oday xaansho lagu bedelayo waxaan iyo kibirkaas ma jiro. Hadduu wax ka qaadayo shacbiga la hordhigaa bahasha, waa la tartamaa, silila ayaa loo tartamaa, ciddii ay roonaan farta ka taabtaa. Laakiin oo madaxweyne minxiis samaysanayo ma ogolin.
Waayahay. Jawaari, sharcigaad aad ugu takhasustoo kasoo shaqaysay.
Nacam,
Sharcigan maanta dastuurka Soomaaliya ay ku dhaqmayso oo weliba daraafti ana dadkii diyaariyaad ka mid ahayd oo soo diyaariyey.
nacam, nacam.
Marka sharciga la meel marin waayo ee la jabiyo dastuurka, maxaa la dhihi karaa, lagu tilmaami karaa?
Waan la bislaanin. Waxaa weeyaan qofkii sharciga jebiya waa lala jebinaa, waa lagu soo ridaa, sharciga lagu soo ridaa. Laakiin dowladda federaalka inay doorkeeda qaadato. Dowladda federaalka weli waxa ayna fahmin, ay ka fahma daran tahay, uma haysato in ay tahay dowladdii oo dalladda aheedoo maamul goboleedana maarata inay toosa ay tahay. Hadday edeb darroon xataa xoog ay u sheegan karto, xaqa ay u leedahay dastuuriyan. Laakiin waxaad moodaa waa sarreeye hoose in ayaga intay isbahaystaan ay dowladda federaalka ka adag yihiin oo kale.
Maamul goboleedyadii.
Maamul ha sarreeye hoose hadda maalin dhaweyd intay meel fadhiistaan bay yidhahdeen sanad sanad baan kordhinay, wax ma midaynin. Waxaanu leeyahay maamul waa u sheegnay, waxaad keenteen waa talo baarlamaanka u sarreeya, baarlamaanka federaalka ayaa iska leh, laakiin idinka ma lihidiin. Tii markay ka carooreen bay baxeen gobollada u tageen, baarlamaanada gobolka been been ka ansixsanaan. Waxaad laga yeeli maayo, laga yeeli.
Waa gartay. Dowladda ma kala hadasheen madaxweynaha?
Waa laga hadlay asin waxaa waaye wax qabin way noo tahay. Infact annaga hadda inta waxaan u nimid qorshaan dejisanay, qorshaha oo aan ku soconayn geedi socodka waa taqaan soo ma procedureka. Procedureka waxaan ka bilaabaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha oo qaabilsan marta amniga. Colaad markaan ka dhamaysano Baydhabaan aadeen. Baydhabo waxaan ka rabnaa in maarata ay diyaariso.
Waa gartay. Baydhabaa aad rabtaan inaa aadaan.
Nacam.
Baydhabo waxaa idinka horreeya madaxweyney leedahay meesha dowlad goboleeda ka dhisan.
Oo
Ninkii shalay kuraasta idiin soo diiday waaye.
waxba kama qabo, waa dhammaanaya.
Se maxaa ku galaysiin maanta? Awoodda shalay wuu leeyahay weli.
Waxaa weeyaan weli waxaan anaga ogolnahay dhiig la'aan, nabad iyo marta ogohaysno. Hadduu hoggaansan waayana waxaan ku yidhi waa ku horshameeya, saana yeela, saana ku dhahaya, kabuhu gashta lala gashanaa, sida u dhaqmaa loola dhaqmaa.
Waa gartay.
May fahamtay? Ummad baa meesha joogta, ma aha family meesha uma talina. Dhamaa sheekada dhamaatay, waa diidnay, shacbiga waa diiday, waa karsayin halkaas laga joogo. Finito. Had waa loo duceynaa, ha iska baxo. Wareer ma bilaabay. Meeshan wuu ka kici doonaa, xukun waa loo dhigay daba dhigay. Laakiin hadda hadduu tartiib iskaga dhigi waa la cafinaa, baxa la leeyahay.
Waa gartay. Jawaari, adoo raalli, nin weyn oo dalkan iyo dadkan usoo halgamo usoo shaqeeyaa tahay. Kursigaaga xildhibaannimadana deegaankii aa u dhalatay waa ka soo weysay. Shalay ninkii culayska kaa saarna maanta madaxweynuu ka yahay. Asagaa waxaad leedahay waa ka hortegaynaa. Dhaqaalihii waa haystaa, ciidankii asaa haysta, gobolkii asagaa joogo, dowladnimadii asagaa haysto. Adinka markii laydin fiiriyo waxaad tihiin mas-uuliyiin magaalo kale maanta ka hadlaaya. Ma is leedahay waxa aad maanta qorteen halkan aad ka akhriseen waxbay ka shaqaynayaan?
Walaalay, qalabka aad fahamteen, fahma darada idin haysaan kuu sheega.
Haye.
Halkan waxaan u nimid aan kula maskax shiil qorshaan dejisanay, qorshahayna waa degsan yahay.
Haye. Qorshihii fulinuu rabaa.
Haddaan u soconnaa hadda naga soo fiirso saa u fulinay.
Haye. Haye.
Inta aad tororogta bilaabto aad joojisaan actionka aan galayna fiiriya tii hore.
Waa gartay. Kursigaa shalay maxaa ku weysay?
Yaa
Kursiga xildhibaannimada maxaa kusoo weyday shalay? Maxaa kursigaas u ceshan kursigaagii baarlamaanka?
kursi maya, taa waxaa aniga le maaha waxaa waye maamul oo la minxiisay baa dalka oo dhan ka socda.
Haye. Haye.
Tii baa timid. Aniga shakhsiyan qofka i beegsaday madaxweynaha kan ma ahayn.
Haye.
Qofka i beegsaday waa naqaanaa oo yiri Jawaar hadduu baarlamaanka soo galo waa la doorna, haddii la doorto adaa baxay la yidhi. Madaxweynihii baxay waa ha kan ma umays kan waxa caqli iskuma shaqeeyo, maskaxdadoo ku shaqeynaya kala meesha.
Farmaajo.
Laakiin waxaa waye aniga meel kalaan iska haysanay, dadku waxay arkayaan inta aniga inta waxaan tusayay kursigan in si tartiib ah loo magaciisiyo.
Farmaajo muxuu kugu haystay marka?
Walaali meeshaa igelinad, no comment.
Haye. Haye.
No comment. Waa soo dhamaatay sheekadaas.
Waa gartay.
Waa
Hadda haddii aad magaaladii tegi weysaan, Oo madaxweynuhu yiri lama soo diyaaradda ma soo galaysaba ay ku idinku xiran tahay.
Tagi weysaa maa waa la tagaa. Weligiis ha yidhaah taas hadduu yidhaahdo asay ku daranta taas.
Ha. Haye. Maxaa qabanaysaan tallaabaa?
Walaalay, waxba ku sheegi ma qorsheyn meel noo yaal, raalli ah, laakiin waxaan ku yidhi kabuhu gashto waa la gashanay.
Haye. Aa la gashanaysaan.
Waa mahadsan tahay. Shirka saddexda maalmood ee socday halkan maanta soo gabgaboobay, saddex shay ama saddex arrimood oo muhiim ayaan kaga hadalnay. Waa kow, dagaalka khawaarijta uu hogaamiyo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fiican maraya dalka in la bogaadiyo, reer Koonfur Galbeed ahaanna loo diyaar garoobo, qaybna laga qaato. Kan labaadna, Koonfur Galbeed iyo aayaheeda maamulka siyaasadda ayaan wax iska warsannay, ayadana mataqaana go'aano ayaan ka soo saarnay. Tan saddexaadna, waxa aan baaq u dirnay shacabka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba in ma aragtay laga wada qayb qaato guud ahaan la dagaalanka khawaarijta. Qodobadaas ugu muhiimsanaa.
Waa gartay. Qodobada marka laga soo taago magaaladan aad joogtiin, waxaa ka hadlayseen waa Koonfur Galbeed oo Soomaaliya ah. Gobolkii ma joogtaan. Waxa hadda aad ka hadasheen ma isleedahay wax meel mar noqonayo oo isagu uu dhageysanayo oo berri dadkuna ay ka wada howlgalaan uu noqon doonaa?
Waa sax, meel maray noqonayaan. Annaga mataqaana waxbaa naga go'an, waxaa naga go'an maamulkaasi nabad ah inay doorasho uga dhacdo, qofkii Ilaahay cafu uu qaato. Deegaankaasna waxa uu kadib dhacay dib u xoreynta deegaanada kale ee Soomaaliya ka socda, ayada oo magaca looga dhigay lagu marmarsiyooday la dagaalanka khawaarijta, balse gabaad looga dhigtay, aanan u jeedin tallaabo sax ah oo loo qaaday la dagaalanka khawaarijta. Sidaa darteed waxaan rabnaa inuu yimaado maamul ay daacad ka tahay u adeegidda shacabka ay ugu horeyso la dagaalanka khawaarijta.
Waa gartay. Agaasime, xilligii muddo xileedku waa dhammaaday ee madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale muddo sanad haddana meesha soo gasho ku darsantay.
Waa sax.
Hadda laftirkeeda ma muuqato ifafaalo oo diyaar garow doorasho ay ku dhacayso. Goorma horta adinka isla ogoshiin in muddadiisa ay ku ekeed?
Muddada waxay ku eg tahay November 1deeda 2023, sida ku cad heshiiskii Baydhabo ka dhacay Febraayo 4teeda 2023. Sidaa darteed maalintaas wixii ka dambeeya maamul la aqoonsan yahay oo jira ma aha. Wixii ka dambeeya marka November 1deeda wixii ka dambeeya.
November sanadkan. Waa gartay. Hadda Sebtembar aan ku jirnaa, October leeba ka dhiman.
Waa sax.
Ma kula tahay 2 bil waxaan dhammayn in doorasho magaalo kaga dhacayso?
Doorashada waa doorasho dadban. Odayaasha xildhibaanada xulaya ayaa loogu talagalay November ilaa December inay xildhibaanada soo xulaan, Januaryna ay mataqaana madaxweynaha doorashadiisu dhacdo. Waa jadwalka sidii loogu talagalay. Hadday ku socoto doorasho waa lagu qaban karaa.
Maxaa diid inaad mar hore idinka laftirkiin u diyaar garowdaan? Soo looma arko dad hadda soo baraarugo habqan inaad tihiin?
Looma arko. Waxay soo socotay muddo horey soo socotay, heshiiskaas ayaa lagu joogay. Heshiiskii maadaama ay 2 bilood ay ka dhiman tahay xilligii xulidda xildhibaanada, ayaan sidaa darteed hadda shaqada aan bilownay.
Waa gartay. Adi agaasimihii madaxtooyada ahayd, haddana musharaxaa tahay. Adoo xil joogo oo dowladdii dhexe ka shaqaynaya, federaalka joogo, ayaa dowlad goboleed usoo xuub siibatay. Xilkaaga waa iska soo casishay. Ma waxbaa kuu diyaarsanoo ma dowladdaa ku wado nin meesha la geynaya tahay?
Inaan u adeega dalkaygaan isu soo casilay, waan u adeega insha Allah. Waxaana ka codsana inay u garabsiiyaan inaan si daacada ugu adeego rabitaankooga siyaasadeed oo hogaamineed oo muddada dheer soo jirayna aan mataqaanaa aan daboolno insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambayn, maxaa qorshihiina yahay haddii doorashada November dhici weyso?
Qorshaheena wuxuu yahay inaan mataqaanaa si civil ah oo nabadgelyo leh u cabaarno insha Allah, waan ku guuleysanayna.
Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad dagaal oo ah in waddankii laga dhigo meel amni ah. Dhowr iyo toban sano ayaa khawaarijta waddanka maaragtay ay maaragtay Soomaali ay u diideen inay nabad iyo barwaaqo iyo nolol ay hesho. Marka maanta wax ka muhiimsan in khawaarijta waddanka laga sifeeyo ma jirto. Waxay aan u imaanin waxaa ka mid ah ajandaha ugu weyn aan u imaanin waxay ka mid ahayd in annagana deegaanadeena sidaan khawaarijta uga xoreyn lahayn inaan ka tashano.
Waa gartay.
Saa la socotid gobolladan maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug, yani waxaa ku socda dagaalka socda, waana wuxuu maraya marxalad oo gebagaba ah. Marka deegaanadan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa in iyagana maaragtay sidaas oo kale dadka ay isu abaabulaan, maamulkii iyo dowladdii gacmaha isqabsadaan, ciidamadii maaragtay garab la siiyo si dadkaasi maaragtay oo khawaarijtaas meesha looga xoreyn lahaa. Marka ajenda anaga aan u imaanay oo aan ka hadlaynay waa midaas ahayd, waana mid aad timely u ah oo waqtigeeda la joogo. Marka go'aano oo maaragtay qaarna waa kuwaan media aan ka sheegnay iyo qorshooyin kale oo maaragtay anaga noo gaara waa ka dejisanay in maaragtay aan dadkeenan aan abaabulno, deegaankan aan aadno oo qayb libaxna aan ka qaadano xoreynta waddanka.
Fargeeti, marka la rabo in dagaal laga qayb galo, dagaalku af iyo adinba waa u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay, in gobolkii la tago laga shaqeeyo oo shacabkan hadday keligood wax difaaci karaan marka hore way qaban lahaayeen.
Aha. Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
In laga faa'iidaysto awooddii shacabka, imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo wixii lagu socon lahaana dowladda maamulka ka timaado, dowladdii dhexe ka timaado, adduunyadii kaloo idinkaabaysay aad ka heshiin. Ma isleedahay adinka keligiin dagaalkii adinkoon Madaxweynihii gobolkana ku xirnayn oo Cabdicasiis Lafta Gareen aydnaan wada soconin, dowladdii dhexana aad ka soo tagteen oo halkaan aad joogtaan, dagaalaan Shabaab la dagaalamaynaa, sheeko un afku eg ma ahaanaysaa?
Ma ahaanayso.
Haye.
Sideedaba dagaal marka la gelaayo, dagaal ma ahan habeenka intaad jiifato subaxda ay kugu soo dhacdo inaad dagaal gelayso oo qori hor aad ka qaadanayso ma aha. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in oo maaragtay dadka oo maaragtay talada kula leh in maaragtay la isku ururiyo oo la wacyigeliyo oo maaragtay go'aano oo maaragtay masiiri ah la isla qaato. Dadka maanta inta aad ku arkaysay ma ahan dad isla socday ama is arkaayay maalin kasta joogay ma aha. Marka deegaankana dadkii maaragtay oo kariimka u ahaa oo maaragtay mas'uuliyiinta u ahaa weeye. Marka maanta intaan waxaan u imaanay ma ahan inaan annaga intaan wax ka fulinayno, waxaan u imaanay inaan inta wax ku qorshaysano oon aan ku balaan garayno.
War la helaaba tala la hel.
Marka waa inaan xog waraysano, xaaladeen aan qiimayno, qorshe aan dejino, aan inta u imaanay. Waxaa noogu xiga inaan Xamar aan tagno. Muqdisho markaan tagno waxaan la kulmaynaa madaxda waddanka oo aan u bandhigayno qorsheena wuxuu yahay iyo sidaan wax u rabno. Kadib waxaan aadaynaa Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed uu iska jiro, waqtigiisina uu dhammaaday. Isagana waxaan ugu baaqnay maanta in maaragtay la dagaalanka Shabaab ay tahay wax ka muhiimsan aysan jirin, oo marmarsi siyaasadeed iyo wax la mid ah aanan laga dhigin, wax dhab ah laga dhigo. Haddii maamulku uu ahaan lahaa mid u soo jeedo in lala dagaalamo Shabaabka oo baaq anaga noo soo jeedin lahaa, saacadda inta anaga kuma shiri lahayn ee maamulkan garab siin lahayn. Laakiin ma jiro maamul oo hadda u diyaar ah inuu shacabkii ummadda ka shacabtii Shabaab oo ummadda ka xoreeyo oo hadda jiro oo garab la siinayo meesha ma joogo. Wax tallaabo ah iyo wax wacyigelin ah iyo wax abaabul oo socda haba yaraatee ma jirto. Marka annaga waa ognahay Shabaab Nairobi ma joogto, Nairobina waddankeena ma ahan. Waxaa meesha u imaanay inaan annaga aan ku tashano keliya. Maalmo kadibna waashan waa ka wada tegaynaa, waxaan aadaynaa Soomaaliya iyo Carabiyan aadaynaa insha Allah.
Soomaaliya ma Baydhabo tegaysid mise Muqdisho u socotiin?
Marka hore Muqdishoaan tegaynaa, kadibna Baydhabo aan aadaynaa.
Waa gartay. Weli wax xiriira asaga marka laga soo tago xilkiisa waa dhammaaday, annagaa kuraastii rabna inaan bedelno musharaxiin ah, wax aan ahayn oo wada hadal ah ood kala fadhiisateen, war adaa gobolkii ah waddankiina dabaqabad u baahanya, weli ma kala hadasheen?
Wallaahi arrintaasi qofka markuu albaabadiisa ay furan yihiin oo rabo in lala taliyo ama uu talo qaadanayo ayaa lala taliyaa. Waqti badan waa gelinay markuu imaanaya ilaa ay haddaba. Marka qof aaminsan waa inuu meesha isaga shakhsi ahaan uu leeyahay. Taasaa keentay in dhib ka dhaco maaragtay December sanadkii la soo dhaafay. Waa ka wada fadhiisanay. Madaxdii waddankaa noo timid, madaxweynaha noo yimid, guddoomiye baarlamaanka noo yimid, waa la wada hadlay, waxaa lagu wada heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey hal qodob ka mid ah ma fulinin. Waxaa ka mid ah waxay ahayd in Shabaab lala dagaalo. Waxay ahayd annaga inaan soo bixin uu yidhi nimanyo aan Shabaabkan rabaa inaan la dagaale, garab ha lay siiyo, wixii lagu taageeri karo ha liigu taageero inuu yidhaahde ma dhicin. Oday dhaqameedyadii la yidhi xildhibaanay soo xulaan, kii isaga uusan isku fikrad ahayn wuxuu bilaabay inuu bedelo. Kii siyaasi oo waddanka jooga hadduu ka fikrad gadisnaado inuu xiro uu samaynayo. Marka dhaqankiisa waxba iskama bedelin. Marka annaga baaq hadda aan dirayna ma ahayn baaq oo international community aan u dirayna ma ahan, baaq isaga ku socda ah oo aan leenahay Shabaab haddii isaga u dhaqaaqi lahaa saacaddan wax guul fiican laga keeni lahaa. Maadaama uusan u dhaqaaqin hadda waa inaan helnaa nidaam cusub iyo maamul cusub oo shacabkan uu ku kalsoon yahay, shacabkan isku ururin karo oo Shabaabkana maaragtay uu u jihaysan karo in la helo.
Waa gartay. Dowlad goboleedkii hadda Koonfur Galbeed ee aad ka hadlaysaan, dowladdii dhexe Soomaaliya kuma dhegano, culays maanta kuma saarayso oo doorasho ilaa berri qaban lama lahan. November ay idinka tiraahdeen haddii la waayo madaxweyne ma ahan. Maxaa idin qorshaysan oo tallaabo qaadaysiin ugu horreysa?
Macnaha qorsheena hadda socdaa wuxuu yahay socodkeena hadda waxaan u soconaa Baydhabo. Shacabkiina way nagu xiran yihiin. Waxaa la sheegaya waxaa waaye maamul lagu sheegaya waa shacab iyo deegaan weeye. Ee xafiis la fadhiisto maamul iyo legitimacy laguma helayo. Marka annaga deegaankaan tegaynaa, bulshadan wacyigelinaynaa, wixii saxan sheegaynaa. Marka dowladda dhexeen mas'uuliyadda ka saaran tahay inay iyadana maaragtay ay arrinta sidii daraad ay u soo faragelisay ay u soo farageliso si loo helo doorasho daahfuran.
Waa gartay. In ugu dambayn adiga musharaxaa tahay, rajo intee la egaa ka qabtaa inaad kursiga Koonfur Galbeed adiga ku guulaysto, madaxweyne noqoto?
Aha. Wallaahi horta wax kasta mansab kasta Ilaaha bixiya. Wixii kuu qoranna maaragtay qof bini aadan kaama hor istaagi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay in fursad fiican aan haysto oo ummaddan maaragtay mashaakilkan ku habsatay sanadahan dambe in laga saaro oo meesha ay noqoto. Fiiri, Koonfur Galbeed waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay ku nimcaystay wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay.
Ama ha noqoto bad ha noqoto ama beri ha noqoto, beer ha noqoto, xoolo, wax kasta Koonfur Galbeed way haystaa. Waxa keenay macluushan iyo barakacyaashan iyo amni darrada waxa keenaya waa maamul xumo. Marka waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay uu fursad ii siiyo meeshaasi in wax weyn aan ka bedeli karaa, aad iyo aad u aaminsanahay.
Maxaa is leedahay tallaabada 1, 2, 3 ugu horreysa ood qaadi lahayd haddaad ku guulaysato?
Wallaahi kolley manifestaan dejistay, qorshaan dejistay. Qorshahaasna ma hadda maaragtay mid hadda aan meeshan ku faahfaahin karo ma ahan, laakiin waxa ugu weyn horta waa amniga. Amni aan la helin wax kale lama helayo. Midda kale waa dimuqraadiyad, waa in shacabka maaragtay laisku tolaa, laisu keenaa, xuquuqdooda la siiyaa, maaragtay dowladnimadana la kobciyaa. Marka ma ahan kursiga, ma ahan wax shakhsi uu leeyahay, ma ahan wax qof isaga uu isku cabiraayo oo jaaka ahaan isku cabiraayo ma ahan. Waa mas'uuliyad oo lagu dhiibto, ammaano lagu dhiibto. Marka waxaa loogu talagalay in maaragtay ammaanada si loogu tala ugu soo baxday.
Waa arkay qodobada laga soo saaray. 9-kii bishan ayaan qado ku samaysanay hoteel uu magaalada Nairobi ka degan yahay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isaga ayaana kulmiyey. Maalintaas aan shiraynay waxaa shirka guddoominayay oo inta badan hadalka waday, dadka u qaybinayay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa lagu heshiiyey si guud oo siyaasiyiinta ay ku kalsoon yihiin oo furan in shirka 10-ka bisha loo furo, 11-ka bisha iyo 10-ka bishan ajandaha la sameeyo, 12-ka bisha oo maanta aheydna si communikeygii shirka loo soo maaragtay saaro, dadka magaalada Nairobi joogana loo yeero. Marka 9-ka bisha marka aan soo kala tagnay Maxamed Mursal, habeenkii 10-ka aheyd ayaan telefoon u diray. Waxaan ku dhahay 10-ka iyo 11-da ajandaha ayaa la samaynayaa. Wuxuu igu yidhi waa runtaa, laakiin dad kooban ayaa ajandaha ka qayb galaya. Marka kuma qancin warkiisii. Subaxii waxaan tagay hoteelkii ajandaha lagu samaynayay, aanan ahayn hoteelka uu deganaa Maxamed Mursal. Markaan meesha tagay, dadka kooban uu sheegayay waxayba gaarayaan 12 qof. Meeshaan tegay waxaan ku dhahay aniga musharax madaxweyne oo Koonfur Galbeedaan ahay, midowga musharaxiintan ka tirsanahay. Heshiiskii magaalada Baydhabo ka dhacay horaantii sanadkan bishii February ayaan wax ka soo gaaray, dadkii Baydhabo joogay ayaan ka mid ahay. Ajando taladiisii aan ka qaybgelin, maalinta lasoo gebagabeynaya ugu dambaysa akhriskiisii iyo sacbatumadiisii kama qaybgalayaa ere. Waa u sheegay, waana ka soo tagay. Marka 10-kii iyo 11-ka ajanda ay sameeyeen, 12-ka maantana way aqriyeen. Qodob aan aad ula yaabaan ku arkay oo qodobka afraad ah.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa in aanbaba lala dagaalami karin ururka Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed haddaan doorashada la qabanin. Marka waxaa ka hoos baxday dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab keliya Koonfur Galbeed kama socdo, gobolada dalka dhan uu ka socdaa. Qabaa'ilaadka kala duwan, odayaashoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, ganacsatadoodii dagaalka way ku jiraan. Dagaalka dagaal u gaara ah Koonfur Galbeed oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ma aha. Marka qodobkaasa waxaa u moodaa in uu fursad siinayo ururka Al-Shabaab, waana aqaana dadka qortay qodobkaas iyo dantay ka leeyihiin.
Waa tahay. Adigu marka ma aqoonsan tahay mise waad ka soo horjeedaa go'aananka shirka Nairobi ay ku soo gabagabeeyeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ay ugu hadleen amuuraha doorashooyinka maamulkaas?
Aniga guud ahaan siyaasiyiinta meesha ku jirtay saaxiibadayda ka buuxa, kama soo horjeedi, laakiin shakhsiyaad waxaa jira barashar siyaasadeed abuuraya oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay majaxaawiyaan ay rabaan ayaa siyaasiyiintaas ku jira. Marka barasharadaas abuurmaaya oo shakiga gelinaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaan diidaya. Waxaana tuhunsanahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka mid yahay barasharada dadka abuuraayo, asagana uu kaabo u yahay si dagaalka iyo waxaasna inta laska dhaafo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed heshiisiina u dhaho.
Dabcan Cabdisitaar, Annagu arrintaa ma xaqiijin karno, balse waa adigu aragtidaada.
Maya, aragtidaydii fiiri, xuraan u ahay. Waxa adiga aan kaala hadlaayo waa information iyo waxa dhacay iyo maalmihii ay wax dhaceen iyo waxa la soo saaray. Qodobka afraad waa qodob joojinaya dagaalka ururka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii hadda Galgaduud labada degmo ka dhiman, Ceelbuur iyo Galhareere, lagu soo guuleysto, dagaalka wuxuu u socdaa ururka Al-Shabaab. Maanta waa in Al-Shabaab Soomaaliya laga sifeeyaa. Wax kaloo shaqo ah oo hadda Soomaaliya yaalla ma jirto.
Marka iyaga waxay doonayeen in doorasho la galo oo dagaalka dib loo dhigto, sida warkaaga igaga muuqata ama qodobada aad sheegayso ka muuqata.
Ayaga waxay dhaheen qodobkaas waa wuxuu sheegayaa in aanbaba la geli karin dagaalka Al-Shabaab, doorashada in laga soo hormariyo kadib marka doorashada dhammaato. Waa dareemi kartaa, baarlamaan Koonfur Galbeed 95 xildhibaan way, 95 xildhibaan inta beelaha lagu soo xulaya wuxuu qaadanayaa almost 3 bilood uu qaadanayaa. Marka waxaa la rabaa, fiiri, Xasan Sheekhna qorshihiisii waa Koonfur Galbeed markii laga soo dhammaado Galgaduud. Marka wuxuu dhuminayaa beddelkii qabaa'ilaadka ay ku diyaargaroobi lahaayeen ciidankoodii iyo macawisleydoodii iyo dadkoodii ay abaabuli lahaayeen. Aa la rabaa tashwiish, soo qorid xildhibaano, kursigeygaa la dhacay, qofkaasaa xildhibaan u rabay, intaa ka baxday. Waxaasaa la rabaa qabiilada in la geliyo si Soomaaliya meesha ugu dambeeya Al-Shabaab ay ku dambeeyaan Koonfur Galbeed loogu dhigo.
Waa tahay, qodobada ay ku dalbadeen in doorashada lagu qabto wakhtigeeda ma kula tahay in ay fuli karaan, Cabdisataar?
Aniga doorasho in la qabto ma diidan. Heshiiskii February bilowgii sanadkan dadka wax ka soo galay ayaan ka mid ahaa. Doorasho in la qabto ani ma diidani, laakiin waxaan diidanahay in maaragtay howlgalka Al-Shabaab tashwiish lagu furo ayaan diidanahay. Aniga waxa aan diidanahay waa intaas. Waxaa kaloo, Cabdilcasiisow, intaas dhan sii dheer, marka war-saxaafadeedka la akrinayay oo maanta la soo saaray, waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nairobi, Kenya.
Haye.
Xushmad darra iyo waa ceeb in inta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya warqad lagu soo qoro, haddana lagu soo gebagabeeyey Nairobi, Kenya. Magaalada Muqdisho soo laguma shiri karin? Magaalada Baydhabo soo laguma shiri karin? Hataa degmada Afgooyaa lagu shiri karay oo Shabeellada Hoose ku taalla. Marka ceebtaas reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way dhacday, ka raalli ahaada.
Adigu
Qolo dambe oo suud wadata oo dibidda ku shiraysa oo maskax aan tiina ahayn idin soo safrisay markii gudaha ay keenaan, waxaan leeyahay fashila ee dantiina ka qaata.
Waa tahay, maxaad ku talin lahayd marka, maadaama aad ka mid tahay dadka doonaya in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, laakiin dhinaca kale qodobada ee ka hadlaya ee la dagaalanka Al-Shabaab ka soo tilmaamay ama taageeray in sidooda ay noqdaan oo diriirtu ay socoto, maxaa tala ku soo jeedin lahayd, maadaama shirkii aad tiri qayb ka mida waan ka qayb galay, qaybihii kale kama aanan qayb gelin, dhinacna aad ka taageersan tahay, dhinacna aad ka diidan tahay, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talinayaa in reer Koonfur Galbeed ay isku imaadaan, inaan laga tallaabsanin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe. Heshiiskii la gaaray gogoshiisii asaa dhigay. Inta badan shirka waxa maaragtay lagu ambaareynayay war-saxaafadeedka kuma soo qorin, hataa shakhsiyaad baa ku xadgudbayay guddoomiyaha baarlamaanka, ay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Galeen ayuu heshiis la yahay, annaka dhinac uu naga yahay. Marka in guddoomiyihiina la masabado, madaxweynihii Soomaaliyana howlgalkii Al-Shabaab lagama jaxaawiyo, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ayadoo magaalada Muqdisho lagu shiri karo oo naftirkiisba loo yeeri karo ama Baydhabo la tegi karo, la dhaho international community waxaan ka codsanaynaa inay diyaarad nagu qaadaan, magaalada Baydhabo na geeyaan. Cabdicasiiso, markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho aan ka baxaynay 17-kii January subaxaas, markii ugu dambeysay waxaan Ruskhad weydiisanay Safaaradda Maraykanka, ayada ayaa diyaaradda noo kiraysay. Maxaa keenaya in safaaraddii Maraykanka iyo international communitygii wixii localka ahaa, dadka walaalaha ahaa oo Soomaalida ay isla lahaayeen, in international communitygii loo qaylo dhaansado, la yidhaahdo na caawiya, oo la yidhaahdo na heshiisiya, oo la yidhahdo nisku keena? Cabdilcasiisow, waa ceeb Soomaali inay ka soo gudubtay ayaan u malaynaya xilligii internationalka ay dhexgeli lahayd ama dibadda ay ku shiri lahayd, laakiin dad hor leh oo wixii hore oo qadiimiga ah yaqaanay ayaa casrigan cusub rabaan inay naga dhaadhiciyaan dhallinyaradayna, ayna namarsiiyaan, mana ka yeelayno.
Marka waad ka soo horjeedaa in meel ka baxsan dalka lagu shiro oo go'aamo la soo saaro?
Magaalada Muqdisho sow ma ahayn Dikaal Hotel musharaxiintii Xasan Sheikh la soo tartantay ay ku shiraayeen? Sow ma ahayn? Sow laguma shiri karo guddoomiyaha baarlamaanka xaruntiisa Villa Hargeysa, maadaama reer Koonfur Galbeed uu yahay? Sow lama dhihi karo guddoomiyaha baarlamaanka shalay adaa gogol Baydhabo noo dhigtay, heshiisaa soo gaarnay, heshiiskii waa kan, muddadii la fulin lahayna waa la gaaray, Cabdilcasiis Lafta Gale noogu yeer, heshiiskiiyaan kala hadlaynaa? Soo Aadan Madow lama dhihi karin? Maxaa inta warqad loogu soo qorto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, asaa waxaa loo dambaysiinaa Nairobi, Kenya, sida wariye idaacad local ah magaalada Muqdisho ku taala dibadda war ugu soo diraya camal, asaa la leeyahay Nairobi, Kenya lagu soo gebagabaynaya. Waa ceeb, ceebtaas waa dhacday, ani kama qayb gelin ajanta samayntaaba isku dagaalnay odayaasha. Marka waxaan leeyahay haddaad soo tartamaysiinna soo dhowaada, tartan halaal ah oo furan oo qof dhallinyaro ah meesha maskaxdiisa furan tahay ku soo baxaaya, kadibna hore loo sii wadayo Koonfur Galbeed ayaan u baahanaani, khiyaano uma baahni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay TV-ga Universal. Su-aasha haddaan ka jawaabo arrinta ku saabsan sidee u aragtaa, waxaan u arkaa warmurtiyeed tafaftiran oo fiican, waaqici ah, kana hadlaya waxyaabaha maanta jira, hadday ahaan lahayd dib u xureynta dowladaha, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan dhulka ay dowladda federaalku maamusho, iyo arrinta siyaasadda murugsan ee ka taagan Koonfur Galbeed, iyo heshiiskii lasoo gaaray, odayadii dhaqanka oo Cabdicasiis iska bedbedelanayay mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan maamulka siday ka aaminsan yihiin xildhibaan malaaqidaas la kala bedelayo, iyo arrinta ku saabsan baaqa loo dirayay shacabka Soomaaliyeed ee degan dowlad goboleedka si ay u taageeraan dowladda federaalka howlgalka ay kula jirto khawariijta. Marka waan taageersannahay, waana ayeedsannahay ka siyaasiyiin ahaan iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Koonfur Galbeed iyo sida ay wax u maamuleyso.
Go'aanaka ka soo baxay shirka waxaa ku qotoba in November ay dhacdo doorashada Koonfur Galbeed oo qayb ay ka tahay heshiiskii lagu ballamay Baydhabo lagu saxiixay 4-tii Febraayo sanadkan 2023 oo dowladda dhexe ay kor joogto ka ahayd. Ma la isdhihi karaa xilligan Koonfur Galbeed doorasho waa ay geli kartaa, maadaama meelo badan oo dalka ka mid ah uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab?
Cabdiciise, horta heshiis baa jiray oo dowladda garwadeen ka ahayd oo lasoo galay Febraayo 2023-kii, oo bisha hadda sanadka hadda ku jirno Febraayo bishii labaad afarteeda lagu soo galay magaalada Baydhabo. Heshiiskaas wuxuu qorayay in November bisha haddana soo aadan bisha ku xigta la galo doorashadii Koonfur Galbeed, iyadoo laga bilaabayo xulista xildhibaanada oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, islamarkaana December la doorto guddoonkii ama Janaayo guddoonkii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed laisla doorto. Heshiiskaas waxbaan kusoo ogolaanay annaga haddii nahay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan kusoo ogolaanay hal arrin oo ahayd in madaxweynaha jamhuuriyadda uu naga dalbaday in dagaal uu ku jiro oo lagu xureynayo dowladda federaalka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada shabaabta ku sugan. Wuxuuna naga codsaday in bilo 6 bilood aan u ogolaano inuu deegaanada lagu xureeyo oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ay xureeyaan. Dib u xureyntaas kadibna la bilaabo xiliyadan ka horba dhaqdhaqaaqii doorashada lagu geli lahaa. Cabdicasiis wuxuu ka shaqeeyey marka majaxaabintii fikirkii iyo dadaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo lagu xureynayay dowlad goboleedkaas, wuxuuna garab ka helay dabcan aan dhihi karnaa dowlad goboleedyo kale, taasoo hadda ilaa imaanta uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku mashquulsan yahay gobollada iyo furumaha ugu jiro. Hal maalinna kama shaqeyn Cabdicasiis in deegaanadaas La xureeyo, bal wuxuu ka soo baxay meelihii ay kaga sugnaayeen ciidanka qaranka, waa laga soo bixiyey oo waxaa la keenay magaalada gudaheeda. Markaan fiirinay arrimahaas oo dhan, waxaan garwaaqsanay inaan Cabdicasiis ka shaqayn doonin 2 sano hadda kadib haddii la siiyo xataa inuusan ka shaqaynaynin. Marka xalka keliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkayaan in doorasho dhacdo waxaa waaye in madaxweynaha fikirka iyo dagaalka uu ku jiro qayb laga noqdo, lagu taageeraba. Waxa ay ku xiran tahay inuu Cabdicasiis baxo, because Cabdicasiis 5 sano uu soo qaatay, weli 4-tii mitir oo uu joogay, 4-tii kilomitir hal maalin kama bixin, mana laga sugaya inuu xureeyo.
Waa tahay, laakiin warmurtiyeedka ee doorasho inay dhacda ku xusan, waxaana ognahay in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee May dhacay in muddo sanad ah lagu kordhiyey maamul goboleedyada ama si guud dowladda dhexe ee waktigaas. Sidee ayay ku suuragelaysaa in November aad dalbataan doorasho Koonfur Galbeed inay ka dhacdo iyo in golahii wadatashiga qarankana ay sanad ugu daraan maamulada?
Horta heshiiska oo Baydhabo lagu soo galay Febraayo 2023-ka iyo midkii May halkaa ka dhacay way kala awood badan yihiin. Waxaa kala awood badan heshiiskaas heshiis laba jaanib oo muxaafad iyo mucaarad iyo dowlad iyo mucaarad oo xabad isu qaatay oo wax iska dilay oo dowladdii intii weerartay mucaaradkii ay dishay lagu soo heshiiyey buu ahaa. Beesha caalamkaa maalgelisay, korjoogta bay lahayd, odayaal dhaqan Koonfur Galbeed baa ka qayb galay, madaxweynihii qarankaa khudbad ka jeediyey oo ballan qaaday inuu fuli doono heshiiskaas. Way kala awood badan yihiin. Marka heshiiskanna waa heshiis ninkii maalin dhaweyd lagu dheganaa oo xabadda dadka ku ridayay oo waxbaan ku darsana dhahayay oo dictatorship maamulkiisu ku sifoobay buu intuu soo baxay madaxweynihii qaranka halkaa ugu imaaday, isagii iyo saaxiibadihiisa oo maamul goboleedeed intay wax isu soo sheegeen bay madaxweynihii qaranka waxay ku qasbeen inuu ama ay ka dhaadhiciyeen inay wax ku darsadaan. Heshiis hal dhinac buu ahaa, madaxweynaha qarankaba ha ku jire, hal dhinaca buu ahaa. Madaxweynahana golaha shacabka ka hor sheegay inuusan dhaqan gelin ilaa ay uga codeeyaan baarlamanka Soomaaliyeed. Baarlamanka Soomaaliyeedna kama helin kalsooni, shacabka Soomaaliyeedna kama helin kalsooni, mucaarado badanna way ka hor timid, beesha caalamkana waxaas ma ogola. Marka waxay kala yihiin heshiis ay beesha caalamka maalgelisay oo dowladda federaalkana garwadaan ka hayd iyo heshiis hal dhinac oo dadka kuraasta ku fadhiya ee keliya ay gaareen, labadaabay kala yihiin.
Waa tahay, Nairobi ayay ku shireen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed maanta warmurtiyada soo saareen. Maxaa keenaya in Nairobi aadaan oo ay Nairobi ku shiraan iyagoo Xamar ama Baydhabo ama meel kale Koonfur Galbeed ka mid ah go'aananka maanta ay soo saareen ku gaari karaan?
Waxaan rabnaa arrintaa inaan mujtamacna dhegeysanayo u balballaarino. Horta Nairobi waxa ay ka mid tahay dunida meel lagu shiri karo, lagu wada hadli karo waaye. Waxna kama duwana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waxna kama duwana siyaasiyiinta Puntland iyo siyaasiyiinta Jubbaland oo maalin walba meesha ku shiro, ama siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasiyiinta Hirshabelle ama siyaasiyiinta oo heer federaal oo meesha tagaayo oo ku shiraayo, waxba kama duwana. Haddiiba siyaasiyiinta Jubbaland oo mucaaradka meesha ku shiraayaan oo kuwa Puntland ku shiraayaan, kuwa Koonfur Galbeedna dee ayagay ka mid yihiin. Dhul lagu shiri karo, lagu wada hadli karo, amni waaye. Laba arrinay u doorteen. Waxay u doorteen nambarka koowaad inay fursad isku helaan oo waqti isku helaan siyaasiyiinta oo ay ku wada hadli karaan oo wax oo concrete ah oo aqligale soo saari karaan. Waayo hadday Xamar joogaan, ballamadooda iyo mashquulkooda iyo shaqadooda iyo shirarkooda badanayo, waqtigaas waa loo doon. Arrinta kaleo loo meesha loo aaday waxaa waaye dad badan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta oo talada ku leh arrimaha Koonfur Galbeed waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Haddana waxay qorsheynayaan heshiiska kadib inay soo wada raacaan oo Xamar imaadaan, Xamarna ka ambaqaadaan sidii loo fulin lahaa heshiiskii Febraayo lagu soo galay magaalada Baydhabo, isla markaana loo garabsiin lahaa la dagaalanka khawaariijta oo hogaanka u haya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay John, maxaa dhacaya haddii heshiiskii Baydhabo lagu saxiixay uu fuli waayo iyo doorashada aad dalbanaysaan inay November dhacdo waktigaas ay ku dhici weyso, maxaad samaynaysaa?
Horta waxaan qabaa inay dhacayso, inay fulayso, sababtoo ah wax ay u fuli weysaba meesha ma yaalaan. Heshiisaa lasoo galay, madaxweynaha garwadeenka ahaa, sida loo xulaayay iyo wasaaradda maamulaysa waa la sheegay, odayaashii dhaqankaa diyaar oo inay fuliyaan. Hal qof oo Cabdicasiis ah oo ah qofka kursiga ku dhegan oo hal sanoo xaqdaraa lasoo siiyey maalin dhaweyd, keligiis intuu meel istaago, labeenkii Koonfur Galbeed oo dhanna meel istaagaan, u malayn maayo madaxweynaha qaranka inuu halkaa qof oo kursiga jeclaaday uu raaci doono.
Marka waxaan qabaa inay fuli doonto. Haddiise aan kula qaato sidaad u dhahayso oo ah hadday fuli weyso, markay fuli weyso baan ka tashanayna annagana waxay dhici lahaa insha Allah.
Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.